بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa kayfa nastafiidu shahri Ramadaan, sideen uga faa'iidaysanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan fiirin doonaa 10 fawaa'id, 10 faa'iidooyin oo muhiim ah oo in aan maal gashano, istithmaar aan ku samayno bisha Ramadaan, istithmaar, maalgashi inaan ku samaysano oo aan ka miro dhalino. 10kaasi ayaan fiirinaynaa. Bisha Ramadaan inaan maalgashanno, seen u maalgashanaynaa? Inaan ka faa'iidaysano oo faa'iide aan ka dhalino Ramadaan, inaan isu taagno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar oo sunno ah oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu aad iyo aad u ammaanay. Dhinaca kalena waa dardaaran oo laysku dardaarmay bishaan aadka iyo aadka u weyn oo barakaysan inuu qofka iska dayaca. Qof kaloo iska dayacaya ma jiro ilaa qof khasaaray unbaa iska dayacaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha munaasabooyinka, walaa yacqidu can ilmunaafasa fiihi ila alxaa'ir. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu kama istaago, kama joogsado ku tartanka khayrkeeda lagu tartamaayo, kama istaago ilaa qof wareersan maahane. Fadligeeda iyo wanaaggeedana lagama qariyo ilaa qof shaqi ah oo dhur darsaday ama guul darsaday, kaas unbaa laga qariyaa. Waxyaabaha aadki aadka u weyn, barakadan aadki aadka u badan, waxaa waajib ah qofka inuu dhexda u xirto oo u socdaalo, an yashudda ilayhi alrixaal, inuu dhexda u xirto oo u socdo, inuu ka tarimo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa an tarataba laha alduruuf waalaxwaal. Qofka waxaa la rabaa inuu dhexda u xirto duruufta iyo xaaladaha inuu isku habaysto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa an tacudda laha alcudda, inuu u diyaar garoobo. Wa an tashhada laha alhimma, qofka waxaa la rabaa inuu himmadiisa uu afeeyo. Sidaas darteeda rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa kii dadka jeclaysiiya. Waxa waaye yashtaaqu ilayhi, wuu u hiloowi jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalama, wuxuu fiirin jiray, wayantadirahu wayadcuu wayadcuu, macnaha wuu u hilowsanaa bishaani, waana sugaayey, waana Ilaahay ayaa wuxuu ka baryaayay, gacmihiisana u taagaayey inuu cimrigiisa gaarsiiyo, inuu cimriga u dheereeyo ilaa bisha uu ka gaaraayo. Wa kaana yubashiru asaxaaba, rasuulkeena asxaabtiisii ayuu u bishaaraynayay. Wa yushajacuhum cala atanaafusi, wuxuu ku tirtirsin jiray oo uu ku dhiirigelin jiray inay ku tartamaan bisha dhexdeeda, xataa yakuunuu min aladiina yatabaahaa bihim rabbu alciza, ilaa ay noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faano, Rabbulciza inuu ku faano ilaa ay gaaraan. Wa yaxtafii bihim almalaa'ika, malaa'igtana ay hareerayso.
Samaawaadka ay macnaha ixtifaal ay ugu sameeyaan samaawaadka sare, heerkaasay gaareen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu dhihi jiray: "Ataakum Ramadaan shahru barakatin." Ataakum Ramadaan, Ramadaan ayaa idin yimid, shahru barakatin, bil barakaysan, yaqshaakum Allaahu fiihi, Ilaahay ayaa idinku daboolaya naxariistiisa, fa yanzilu araxma, naxariista ayaa soo degaysa, wa yaxutu alkhataayaa, gafafkana waa la idinka hoobinayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wayustaxabbu fiihi adducaa ama wayustajiibu bihi adducaa, ducadana waa laydinka ajiibayaa. Yanduru Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa tanaafusikum fiihi, Ilaahayna wuxuu fiirinayaa tanaafuskiina iyo tartankiini ayuu fiirinayaa. Waxaa la yidhaahdaa wa yubaahii bikum malaa'ikatahu, Ilaahayna malaa'igtiisa ayuu idinku faanaa. Fa araw Allaha min anfusikum khayra, Ilaahay ha idinka arko nafsadiini khayr ha laydinka arko. Maxaa yeelay qofka shaqiga ah, qofka guuldarsaday, waa qofkii naxariista Ilaahay laga qadiyey. Imaamu Tabaraani ayaa wuxuu ku wariyey, ragga oo xadiiska wariyeyna dad aad iyo aad loogu kalsoon yahay ah ay ka wariyeen. Imaamu Tabaraani wuxuu ka wariyey xadiiskaasi Cubaadata ibnu Saamitin radia allaahu canhu. Cubaada ibnu Saamit ayuu rasuulka ayuu ka wariyey. Waxa waaye min ajli haada, macnaha saas darteedii ayaa wajaba alictidaadu, waxa waaye waaltakhtiitu aljayid. Xadiiskaasi markii aad fiiriso oo Cubaadata ibnu Saamit laga wariyey, sidaas darteeda ayaa waxaa waajib ah qofka inuu icdaad sameeyo oo diyaar garoobo, takhtiid inuu sameeyo, inuu qorshaysto qursho ama takhtiid aad iyo aad u wanaagsan si uu ugu istihmaarsan lahaa oo ugu meri dhalin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo uga faa'iidaysan lahaa fursaddan aad iyo aadka u weyn oo qofka uu haysto oo hortiisana ay taalo inuu. Marka waxaan soo gudbinaynaa waxa waaye fawaa'iddaasi, 10-ka faa'iido oo aad iyo aadka muhiim ku ah ayaan soo gudbinaynaa. Tan koowaad, qofka si uu uga faa'iidaysto Ramadaan saacaddan hadda aan joogno, ayaa waxaa laga rabaa marka horeba in uu ahdaaftiisa amase hadafkiisii adigaa laga rabaa. Xaddid ahdaafaka, hadafkaaga ama bartilmaameedkaaga oo hadda xadid, oo bisha Ramadaan hadafka aad ka leedahay hadda xadido, hadda meel ku qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo qaabil, niya saalixa ku soo qaabil, niya mukhlisa ku soo qaabil, niya casiima ku soo qaabil oo xoog badan oo run badan. Waxa waaye rabbigaaga u fur qalbigaaga. Waxa waaye waxyaabaha aad ku qaabilayso Ramadaan waxa waaye niyo wanaagsan oo saalix ah oo mukhlis ah oo casiimo leh, go'aan leh, go'aan xoog badan leh oo runna ah inuu qofku ku qaabilo. Waftax maca rabbika, rabbigaaga miciisa waxaad u furtaa, waxaa la yidhaahdaa safxa jadiida, macnaha fayl cusub, macnaha fayl cusub u fur, bitawbati min addunuubi, adiga oo dembiyadiina ka toobad keenaya. Safxa cusub ama fayl cusub ama warqad cusub oo warqaddaadii waxa waaye inaad cusboonaysiido, oo warqaddaasi safxadaasi cusubna waxaa la rabaa inaad ka bilowdo oo ka buuxiso tawba iyo dembiga laga toobad keeno iyo caasinta Ilaahay laga toobad keeno. Wajadid inniyata lisiyaami shahri Ramadaan, niyadaada dib u cusboonaysii shahru Ramadaan.
Inaad u cusboonaysido iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan aad Ilaahay rumaysan tahay, ajarka laga helaayo aruurso ayadoo ay kaa tahay liwajhi Illaahi alkariim, Ilaahay dartiisa maxaan ku rahdaa towbadaadi u niyeyso, niyadaadana cusboonaysii. Wabda' biwadcin, waxaa la yidhahdaa waxaad bilowdaa, wabda' biwadci ahdaafika, waxaad hadda ka bilowdaa hadafkaaga inaad dhigato, maxaan ku idhahdaa, lihada almawsim alcadiim, mawsimkan weyn hadafkaaga dhigo. Waxaad ogaataa calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu ayaa la yidhaahdaa. Waxaad ogaataa oo aad si fiican uga baxnaataa waxa waaye ahlulcasmi, dadka casmiga leh, casmigooda iyo casiimadooda inta ay la eg tahay ayaa casaa'imtana ay meeshaas ay timaadaa. Taasi waa mid. Wa ta'ti calaa qadri alkaraami almakaarimu, waxay timaadaa karaamada qadarkeeda intay la eg tahay ayaa makaarimtana imaanaysa. Walyakun hadafuka, marka hadafkaaga waa inuu ahaadaa alra'iisi ugu sarreeya, hadafkaaga ugu sarreeya huwa taxsiilu taqwaa, in cabsi Ilaahay aada hesho. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku gebagabeeyey suuradda markii aayadda markii laga hadlaayay soonka, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsato. Macnaha inaad cabsi Ilaahay inaad ka hesho soonka waa inuu ku ahaadaa. Walyakun ana taqsiima ahdaafuka alfarciya kalaati, hadafkaaga ra'iisiga ah oo ugu sareeya waa inuu ahaadaa cabsi Ilaahay sideed ku heshaa, waa raqamka koowaad. Ahdaafta kalena waa inay farca ahaataa. Ahdaafta farcigana waxa waaye sidaan oo kale la rabaa. Kow, maca nafsika, nafsadaada sideed ula dhaqmaysaa. Kan labaad, hadafka farciga ah, maca usratika, qoyskaaga seed ula dhaqmaysaa. Hadafkaaga farciga saddexaad, maca arxaamika, riximkaaga iyo qaraabada see ula dhaqmaysaa. Kan afaraad, maca jiiraanika, deriskaaga see ula dhaqmaysaa. Khaamisan, maca zumalaa'ika, asxaabtaada, zamiiliintaada seed ula dhaqmaysaa oo filcamali, dadka aad shaqada iskula jirtaan seed ula dhaqmaysaa. Saadisan, maca ummati alislaamiya, ummadda islaamka sideed ula dhaqmaysaa. Waxaa la rabaa ahdaaftaadii farcigana waa inay lixdaasi ka koobnaataa: maca nafsika, maca usratika, maca arxaamika, maca jiiraanika, maca zumalaa'ika fi lcamal, maca ummati alislaamiya. Marka qodobkaasi koowaad oo maxaan ku rahdaa oo adiga aad samaynayso, hadafkaagii inuu ku xadidnaado. Bisha hadafkeeda waa inuu kuu xadidnaado, maxaan ku rahdaa, niyadaasi wanaagsan inaad la timaado. Qodobka koowaadna oo meesha ugu saraysana, hadafkaagii cabsi Ilaahay sida aad ku heli lahayd waa kii ra'iisiga ah waaye. Ahdaafta farcigana waxa waaye in nafsadaadii, qoyskaagii, qaraabadaadii, jiiraankaagii iyo asxaabta shaqadaas aad iskula jirtaan iyo ummadda islaamkaba. Marka taasna waxa waaye qaybaha oo aan uga faa'iidaysanayno qodobka koowaad oo ah sidee baad uga faa'iidaysanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, oo aad uga miro dhalinaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.